Waxa weeye Saylac 83-kii baan tagnay annagu. Dowladdii Siyaad Barre halkan naga rartay, loo halka jooga, halkaasaa lana deji. Waxyaalaha Saylac aan ku aragnay waxaa ugu cajiibsanaa ay baan dhex marinba. Wax ayoo magaalada Saylac sidaa ugu dhex maro uga tallaabo lama arag. In badan baan ey halkaa ka sii ordaya arkay oo ninkii wataya uu oggolaa ka ordaya, in badan baan arag. Marka haddana waxaan aragnay miskiidkii kolkii mada qibladii hore iyo qibladii dambaba leh, labadii qibladood. Qabri weyn oo dadku yidhaahdaan aan ka maqli jirnay waa nebi waaba ku aasanna waan aragno, dee intaasoo mitir ah sidaa u dheer.
Dameerkuna kuma noolaada la yidhaha, intaa maxaa ka jira?
Dameerku kuma noolaado, kolkaaba wuu dhintaa. Aygu maba dhex maraba, maba galaba. Dameerkuna hadduu galo ku dhex maraya waan aragnay, laakiin ma raago.
Meeshan horta waxaa lagu sheegaa dee culmo badan, xitaa nebiya lagu sheegaa inay ku aasan yihiin, ambiya xitaa lagu sheegaa inay ku aasan yihiin. Marka xaqiiqo weyn taasi, mid ay ka arki maysid, ay haba yaraatee soo gali maayo. Waa xaqiiqtaas. Waxaadna sheeko iyo maaha, waxaan indhahay ku aragnay intaan joognay dee wax eyga soo gala ma jirto. Ilkacaas mar mar soo raacayo wuxuu kaga hadhayaa dibaddaas kaga raaca.
Wuu noqonayaa.
Uu noqonaya, haa, ilaa intay baxayaan dibaddaas jooga ilaahay qoridiisa, waa cilmi ilaahay dee. Marka inay meesha meel karaamaysan tahay saasaad ku garanaysaa.
Xagga dameerahana?
Dameeraha, dameerku waa meel soo galaan, laakiin waa awr baa la keenaa dee, waxa awr baa yimaada, dameerna ma soo galaan. Halkan mar baa nin ku yar imika halkan xamaalintan halkan yaa yidhi dameerahan, dameer buu soo iibsaday. Wuxuu yidhi waxaan ku samaynayaa dee biyahan ku dhaaminaya. Dameerkii 20 cisho mada joogin uu dhintay. Ku kale haddana yaa dameer dowladda hoose qorshaashkii waxaa maarta ay ku garyayeen, kiina wuu dhintay.